Midowga Yurub ayaa ugu baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble inay soo afjaraan khilaafka siyaasadeed ee maalmihii dambe cirka isku sii shareerayay. Midowga Yurub ayaa sidoo kale bayaanka ay soo saareen ku sheegay in loo baahan yahay in geedi socodka doorashada aan la hakin oo lagu wado si nabadgelyo leh, iyada oo la raacayo jadwalkii hore loogu heshiiyey ee 27-kii May. Waxay tani fure u tahay badqabka dadka Soomaaliyeed. Dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya waa inay xakameeyaan xasilloonida guud ee Soomaaliya iyo gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Midowga Yurub. Beesha caalamka ayaa dhankeeda xalay sheegtay in khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu wiiqi doono xasilloonida Soomaaliya, isla markaana uu carqaladeyn doono geedi socodka doorashada. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#